U fiirsada dagaaladan dhacaya, dadka samaynaya waa dad maamula ka wada tirsan. Xataa Warsangeliga u imow, laba maamul bay ahaayeen, Isaaq iyo Majeerteen, Dhulbahantana waa ku soo biiray. Saddexday u qaybsan yihiin, iyagii hadda xeerxeera iska dhigay. Waa laga yaaban yahay hadda sidii cawaamkiisu leynaya, laakiin ogow dadka dagaalamaya ayay yihiin. Baabuur kasti maamul buu diiwaan garaysan yahay, askartuna mushahar bay qaadataa. Xaqiiqda waa in laga hadlaa. Waa dagaal musayas oo siyaasadaysan wey, qabyaalad siyaasadaysan wey. U imow Majeerteenka, waxayba ku taagan yihiin dhabadii Isaaqa sida hadda muuqda, wax la qarinaya ma aha. Annana waa go'aynaa bay leeyihiin. Xagge u goysa? Yaa ka goysa? Soomaali ma harine, ma Hawiyaan ka goynaa wey, Soomaaliya ka goynaa kuligii Hawiyaha, ma Hawiyaa ka goysa? Cajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم ما بعد، إخوان، الله سبحانه وتعالى أنك عبصنو meel kasta aan joogno, ittaqi llaha xaythamaa kunt, meel kastaad joogto Ilahay ka baq bay nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waatbici alxasanata waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci, way tiraysaaye. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana wanaag kula dhaqan. Waxaynu ku soo jiray qabyaaladda. Darsigeennan waa darsigii labaad ee ka hadlaya qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaynu ka soo hadalay maxaa qabyaalad la yidhaahdaa, qabiilna maxaa la yidhahdaa, waan soo kala fahmay, yay keenis kaga khaldami. Qabyaaladda marka ayadaa laba nooc ah. Qabyaalad ilaa jaahiligii jirtay oo ah Soomaalidana ka jirtay hadda laakiin ku sii yar, oo ah laba reer oo dan iyaga dhex marta isku laaya, wax kale aana jirin, iyaga xaggooda wax dhex maray un isku laaya, ama dekana ay kala qabaan isku dilay, ama ceel ay cabbayaan xilliga jiilaalkiiba u badantay isku laayaan, ama degaan iyo waxa weeye degel riix iyo waxa cishimo isku dila. Arrintaasi way dhici jirtay, haddana wax yar bay dhacdaa. Hadday dhacdaan xalkeedu wuu sahlanaa. Taa hadda ka hadli mayno, maba taal hadda. Waxaa taal qabyaalad siyaasadaysan. Haddaan sii fasiro, waa reerkii oo la adeegsanayo isagoon dantiisba ka shaqaynayn. Reerkii waa aalad weeye, ummad baa adeegsanaysa, isagii baa laysku dilaya ama dad kalea lagu dilayaa, ujeeddooyin fogna waa laga leeyahay. Yaa wada marka? Yaa ka daray wada hawshaan? Yaa miraheeda guranaya? Dhibtiyay gaaraysaa? Ahdaafteeda xaggee ka soo bilaabatay? Waa midda aan rabnaa inaan ka hadalno. Intaynaan marka bilaabin ka hadalkeeda, waxaan ku hormaraynaa si aad u fahanto bal hadda waxa dhacaya fiiri horta. Markaasaad fahanaysa arrintani meesha inay qabyaalo tahay siyaasadaysan iyo inay tahay waxa weeye laba qabiiloo dan iyaga ka dhexaysa isku laayay. Soomaali dhulkeeda ka soo bilow galbeed ilaa bari ilaa koonfur dab baa holcaya, dabkii waa isgaaray. Ka soo bilow galbeedka, Oromadii baa Soomaalidii lagu soo dhuftay, Itoobiyaankii Oromadii buu Soomaali ku soo garaacay, maadaamay muslim yihiin isku garaacaya, lafa geri iyaga la isku jebiyaa. Soomaalidanna waxaa rabaa in dhulka laga soo saaro, Oromada lagaga soo saaraya. Weliba Oromada inteeda badan dadkaasi isir Soomaaliya leeyihiin, waa Xarla iyo qabaa'il kaloo dira sida taariikhda ku qoran. Laakiin maxaa la rabaa? Iyagaa lagu jebinaya, hadhowdina iyaga xagga laga soo karbaashaya. Sidoo kale waqooyi galbeed nimanka Xafarta la oran jiray oo Soomaalida qaybteeda ay dhalashaba wadaagaan, inta kalena ay daris iyo islaamnimo wadaagaan, weliba taariikh qadiima kule jihaadkii Soomaalida maaragtay ay kala qaybgeli jirtay, ayagiibaa haddana Itoobiyaankii ku soo garaacayaan Soomaalidii. Maxaa rabaa Soomaalida in lagu soo raro, dhulka laga soo raro, kadibna iyagaa lasoo raraya. Walaalkaa baa dilaysa, adna waa lagu dilaya. Soo soco galbeedka, soo soco xagga waqooyi galbeedka kale ah imow, Zaylac imow, Ciisiyo Gidabirseba madaxa laysu geliyey, Samaroon iyo Ciise oo wada dhashay dhalashadana weligoodna Saylac wada deganaa. Saylac keliya maaha, ilaa galbeedka daaqsinta wadaaga oo deriska wadaaga oo dhalashada wadaaga madaxa laysu geliyey. Wax ka dhaxaya male, waa siyaasad oo lagu soo dhex tuura. Haddana waxaa rabaa Gadabiirsaga in Isaaqa laysku sii dhufto, waa siyaasad kale. Isaaqa u imo, beeshan Isaaqa la yidhaahdo, dhowr iyo 30 sano baa waxa laga dhaadhicinayey beeshaas, dadkaas Isaaqa la yidhahdo waxa laga dhaadhicinayey Soomaali ma tihidin. Waaba sahlantee, waxa laga dhaadhicinayay cadow aan Soomaali ahayn ma lihidinba. Subxaan Allah, iskuulladaa lagu qaadanayo.
Waa lasoo bandhigaya wax maaragtay, xataa da'yarta 30 sano wixii ka yar ama 30 jir iyo wixii ka yari lagamaba dhaadhicin karo Soomaali waa walaalihiina. Been fikatayruna ma gaarto. Hadda maxay maraysaa arrintii? Waa lasii tadawuriyey. Waxaa rabaa in loo sheego, laga dhaadhiciyo. Ma qaadanaysaan talow in laydin yidhaahdo muslimba ma tihidin? Waa tan hadda socoto bilaabatay wey, wax kale maaha. Qofkii caaqili uu garanaya, laakiin caamo caqli ma leh. Muslimba ma tihidin baa hadda socota arrintaas. Marka madan reer baa, madan Isaaq baa, mase siyaasad kalea ku jirta? Bal u fiirso Soomaalida dhexdeeda, wax dekana xilligan dekana ma kala dhex taal. Ninka Isaaqa intuu ka tago halkaa buu beri tegayaa, Mudug tegayaa, Muqdisho tegayaa, ilaa Gaarisa, ilaa waxa weeye Wajeer, ilaa meesha la yidhaahdo Jigjiga, ganacsi iyo degaanba waa ka samaynaya. Soomaalida kale sidoo kale, Burco, Hargeysa, Berbere, kulli waa degayn ka ganacsanaya. Nin loo dilayaa reer hebel ama waa Isaaq ama waa Daro ama Hawiye ma jiro. Laakiin maxay tahay? Siyaasad wey. Waa u tegi doona cidda keentay iyo cidda wadata. U soo gudub Dhulbahanta. Dhowr iyo 30-kaa sano dagaal baa ka jiray. Laba garab iyaga ahaa markii hore, garab Isaaqa la socda iyo garab Majeerteenka la socda. Xiira xiiraa baa ka dhiciyay, sanad walba dagaal baa ka dhacay. Akhiiran Dhulbahantii waa isu guuray, waa tashaday, waa heshiiyey. Saddex shay baa Soomaalida Dhulbahantaa way ku ayideen. Saddex shay: inay tashadaan oo iyagu heshiiyaan oo talada isu geystaan, arrin wanaagsan bee. Inay isdifaacaan waa laga gardaraa xaqiiqa ahaan. Maamul xaaraana keligii xaaraan maaha, maamulada xaaraantaaba ka mid ahaa baa dulmi ku dilayey. Inay isdifaacaan gar bay u lahaayeen. Arrinta saddexaad oo lagu ayiday waxay ahayd, annagu Soomaali baan nahay oo wax la leenahay. Isaaqu haddaa Soomaali diideen, annagu Soomaali baan ka mid nahay oo wax la leenahay. Taana waa lagu ayiday. Laakiin wax badan lagama joogin ilaa lagu soo dhex tuuray qoqobkii iyo qobtolkii la kala qoqobayay ummadda wey. Lagu daray maamuladii qoqobka ahaa baa lagu daray wey. Siyaasad baa la geli arrintii reer bahay, siyaasad baa la geli. Waana la arki. Bal arka hadda meeshii taga adinku, arrintaa u fiirsada. Hadda maanta waxa Ilaahay baa qeybka og, laakiin haddaan arrintaas Soomaalida kale la mid yihiin, meesha loo wadaa loo wadaa, shakigama jiro aniga. Soomaalida kale meesha loo wada la qoqobay meelaan ahayn looma wado. Ilmihii hadda laftigeeda waad arkaysaa, fiqishidnigii ay wada socdeen, wada dhaleen, isdhaleen, waxa ka dhacaya hadda naxdinta waad maqlaysaa. Waxyaalaha ka dhacaya aad maqlaysaa. U fiirso hadda dagaaladan dhacaya, dadka samaynaya waa dad maamula ka wada tirsan. Xataa Warsangeliga u imow, laba maamul bay ahaayeen, Isaaq iyo Majeerteen. Dhulbahantana waa ku soo biiray. Saddexday u qaybsan yihiin. Iyagii hadda xeerxeera iska dhigay, waa laga yaaban yahay hadda sidii cawaamkiisu leynaya. Laakiin ogow, dadka dagaalamaya ayay yihiin. Baabuur kasti maamul buu diiwaan garaysan yahay, askartuna mushahar bay qaadataa. Xaqiiqda waa in laga hadlaa. Waa dagaal musayas oo siyaasadaysan wey, qabyaalad siyaasadaysan wey. U imow Majeerteenka, waxayba ku taagan yihiin dhabadii Isaaqa sida hadda muuqda. Wax la qarinaya maaha. Annana waa go'aynaa bay leeyihiin. Xagge u goysa? Yaa ka goysa? Soomaali ma harine, ma Hawiyaan ka goynaa wey, Soomaaliya ka goynaa kuligi. Hawiyaha ma Hawiyaa ka goysa? Cajiib. Xagga dowladda dhexe tag, sida loo qaybqaybiyey, Mareexaan iyo waxaa rabaa ama baaba laysu suray iyo Habargidir madaxa laysu suro, Xawaadle iyo Abgaal inta wax laysugu daray, haddana laysku daray, waa laysugu daray oo laysku daray, madaxa laysu geliyey. Soo Raxaweyn iyo Hawiye Shabeellada Hoose madaxa laysu geliyey. Raxaweyn laftigeedii iyadiiba hadda isgaraacaysa, iskarbaashaysa. Raxaweyn iyo Mareexaan madaxa laysugu dhuftay. Luuq iyo waxaase wax jiraa maya? Sibeen baa sheegaya. Mareexaan laftigiisa xiira xiira qabiil maa hadda, waa siyaasad, waa is dhameeyey. Maxaa kuu soo haray? Ugaadan iyo Mareexaan isku dhufo, haluma jara. Arrintaasi marka maxay tahay? Waa barnaamij siyaasadaysan oo cadow Alle uu wado, oo dadkan cadowgooda taariikhiga ahaa uu wado, oo dantana isagu gaarayo, dilka iyo dhibaatadana iyaga ku dhacayso, xataa aakhirana iyagaa waayaya. Intaynaan marka qabyaaladaasi meeshay ka soo bilaabatay taariikh ahaan gelin, bal horta aan taariikh ahaan ka hadalo qabiilkan Soomaalida la yidhaahdo, qoyskan reer Soomaaliyeed, isaga taariikhtiisoo kooban aan sheegno. Soomaalidu waa ciriq, horta waa reer aan badnayn, shacab aan badnayn weeye, laakiin ciriqiisu qadiim weeye. Waxa cajiib ah oo aan aad ula yaaba ama qof kastoo aqoon la yaabaa, sidaan taariikhde, sidaan diinteenna jaahil uga nahay baan taariikhdeenna jaahil uga nahay. Waayo taariikhdii gumaystahaan haysanaa.
Gumaystihii warkiisii baa xataa taariikhdeena isaga inoo dhigo, si qaldan buu inoogu sheegay. Ma jirto ummad taariikhdeeda loo yeeriyo, ummaddu taariikhdeeda iyadaa dhigata, iyadaana barata, iskuulladeedii iyo daraasaadkeedii ku barta, laakiin inagu ma barano taarikh shisheeyaan barana. Taariikhdii Islaamka xataa diinteenna wax yar baan ka barana. Almuhim, dadkan Soomaalida horta magacaan Soomaali wuu magac hadda dhowaan yimi wey. Waxaa aad ula yaabay oo nin walba la yaabi karaa nimankii yidhi waxaan qoraynaa af Soomaaliga. Dowlad shuuci ay ahayd, wixii dowladdii ay samayn weyday musuq maasiqa ahayd oo Soomaalidu waa diiday markaa in luqadeeda lagu qoro waxa weeye farta Laatiniga ile Carab ahaan, luqadeeda Carabigu ka qoray, luqaddu way qoray, maaha luqadan qorayn, way qoray, Carabi ay ka qoray, in Laatini loo bedelo way diidanayeen. Dowladdii shuuciga ahayd baa ku guulaysatay. Laakiin su'aal isweydiiya, raggii qoray wax kama noolaan malaynaya, ragga hadda ku qanacsanow, ninkaas Soomaali qoraya oo yidhi saadku Soomaali kuma jiro, bidaayadiibuba khalday. Markuuna yidhi saadku xaraf Soomaali ka mida maaha, Soomaalina saad bay ku qoran tahay. Horta bidaayadii luqadda miyaan lagaa khaldin? Miyaan xa'dii x lagugu qorin oo ca'dii lagugu qorin, siin lagugu qorin? Ha, qofku marka maskaxda laga qabsado wax aad u daran weeye, wuxuu noqdaa aalad buu noqdaa, aalad dhankii loo doono loo jiido. Luqadeena waxa duulaanka lagu yahay. Marka saad Soomaali weeye. Waxyaalo badan bay sheegaan dadka mu'ariqiinta ah, laakiin kulligood falsafi u badan yihiin. Aad baan u diyaariyey barnaamijkaa, u dabagalay. Waxa ugu saxsan laftigu suu yahay in loo daayo. Laftigu lafta Carabiga wey. Soomaali imaalada ka tag, imaalada Soomaalida isticmaasha, imaalada qoladii qoraysay waxa la yidhaahdo luqadan Laatiniga inoogu qortay waxay kala saari waayeen beer iyo beer, dameer iyo dameer. Ilaa Laatiniga imaala kuma jirte, laakiin Carabigu imaalu leeyahay, lahajaadka imaala wax leh, xataa Qur-aankaa leh, keefiriina leh, barhabin neesi leh. Marka waxa weeye qofku waxa weeye hadduu ka tago dariiqiisa wuu lumaya, wuu jajabaya, waxaa la kulmaya waxyaalo badan baa la kulmaya. Almuhim, Soomaali asalka waa waxaa ku jirta nisba ku jirta, yaadu nisba weeye. Soomaali ama afeerdihaada ama Soomaali hala jimco, nisbadaas marka waa Soomal weeye. Soomalkaas muxuu yahay? Qawi weeye. Marka waa aqwiya, dadkii xoogga badnaa weeye. Taariikhda sida marka la sifeynayana jihaadadoodina magaca aad baa loogu kutub badan bay ku dad aqwiyaa yihiin oo dad xoog badan inay ahaayeen. Waliba marka la barbar dhigo dadkii ay la dagaalamayeen oo Xabashida ahaa, inay dad aad u xoog badan oo dheer dheer oo xoog badan inay ahaayeen. Marka asalkiisu Soomaali weeye. Soomaalidu sumal bay yidhaahdaan, waxa weeye wanka sumal bay yidhaahdaan idaha loo daayo. Marka magacu ma khaldanaa, waa dadkii xoogga lahaa weeye oo xoogganaa weeye. Laakiin waa laqba hadda baxday oo intii weliba futuuxaadku ay dhaceen magacaasi yimi, horey looma oqon. Magacooda qadiimka ah Soomaalida waxaa la oran jiray Berber baa la oran jiray. Magacaana Soomaali ka qadiimsan baa jirta. Nimanka Sabta la yidhaahdo waa dadka asliga ah, iyo nimanka Cafarta la yidhahdo. Xanfar maaha, Cafar baa la yidhaahdaa. Cafar macnaheedu waa qabiil ka mid ah qabaa'ilkii Yamanta weeye. Marka Cafar iyo Sab waa qabaa'ilkii Qaxdaaniga ahaa oo dhulkan deganaa weeye. Iyagaa keenay marka Berberka nimanka la yidhaahdo ee Soomaalida Kancaaniyiin weeye. Berberka Berber waxa loogu bixiy waan sheegayna, Kancaaniyiin bay ahayd. Kancaani haddaad maqashana waa ummad qadiima weeye. Bal waxa si cad taariikhda ku qoran inay ku abtirsadaan Koosh bin Kancaan. Hadday Koosh bin Kancaan ku abtirsadaanna waaba dirka uu Nebi Ibraahim ka soo jeedo calayhi salaam. Marka ummad badan oo caalamka ku nool baynu awowayaal u nahay marka la fiiriyo Soomaalida, marka la fiiriyo. Marka laga reebo qayb muhaajiriin way jirtaa, lama ankiri karo, laakiin Soomaalida asalkeeda hore. Marka Berberna waxaa u bixiyey magacaas, wuxuu la baxay baa ninkii la oran jiray Ifriqiis. Wuxuu ka mid ahaa boqortooyooyinkii Ximyariyiinta, nimankii reer Saba, weliba kuwii muslimka ahaabuu ahaa oo Bilqiis ka dambeeyey. Weliba jihaad buu tegey Qudus. Marka nimankii deganaa Kancaaniyiinta ahaa ayuu soo waday. Markuu soo waday Berbere keenay. Marka waxaa laga wariyaa inuu tiriyey gabay ah, wuxuu: "Barbarati Kancaanu lamaa suqtuhaa min bilaadi lmulki lilceyshi alcajiibi." Way berberatay. Berberada waxaa la yidhahdaa inagoo afsama waxaynu bara bara baynu nidhahnaa, badha badha. Qofkaan afkiisa la fahmi karin muxuu la badha badha leeyahay? Wuxuu waa badha badha, af aanan garanin bay ku hadleen weeye. Maxaa loogu bixiyey? Luqadooda aan la fahmayn, luqad gaaray ilaa hadda luqadda way joogtaa. Luqadiina xifdista. Siyaad Barre wuxuu ku fiicnaa waxaa ka mid ah luqadda ajnabiga ilaa dugsi sare la dhigo carruurta ma dhigi jirin. Idinkuna ilmihii alif iyo waxa isugu ABC bay isugu bilowdeen. Khaa'imiin baad tihiin, ma ogdiin diintiini iyo dadkiini iyo luqadiini baad khiyaamaysaa. U fiirso, bara maxaa loogu bixiyey? Luqad gaara aan la fahmi karin wey. Marka barbaradu saas wey. Wuxuu yidhi way barbartay Kancaantii markaan ka soo kaxayey min bilaadilmulki, Beledkoodii mulkiga ahaa ee Qudus markaa ka soo kaxayey ayay hadhadleen buu yidhi. Marka saasay Berbere ku soo dejiyey. Kadibna dowladda Ximyarkii hoos tegi jiray. Ninka la yidhaha Calqamat ibni Diigjadan Hamadaani wuxuu werinayaa inuu ka warinayo boqoradoodii: walamiisun kaanat fii du'aabati naacidin yajbi ilayha alkharaja saakinu Berbera. Lamiis boqortooyadeedii wuxuu leeyahay waxaa looga keeni jiray kharaajka, waxaa looga keeni jiray dadka Barbarka degan baa u keeni jiray kharaajka u keeni jiray. Marka boqortooyadaasay taabic u ahaayeen. Kadib iyaga laftigooda way xoogsadeen oo boqortooyo awood lay noqdeen. Waxaan ka akhriyey, waxaan aad hadda u daraaseeyey fartan la yidhaahdo khadu musnadka ee ku qoraa Ximyariyiintu ay qoreen, bahalkan la yidhaahdo naqshi la yidhaahdo Jalaasar oo raqamkiisu yahay 1209, sadarkiisa 17aad, waxaa ku qoran Daabarbar boqor la yidhaahdo Daabarbar. Haddii Carabiga caadiga ama Soomaaliga laga dhigo Barbaraawi weeye, inuu soo weeraray nimanka Ximyariyiinta ah oo ku soo duulay. Marka waxaad arkaysa inay boqortooyo marka ahaya. Sidoo kale nimankii juqraafiyiinta ahaa ee Yunaanka ahaa, Ingiriiska la oran jiray Yunaanka waa Griig ahaa oo qadiimka ahaa, iyo Farisiyiintiiba kutubtooda waxaa ku qoran deegaankaas in Berber la oran jiray. Bal iska badaya khaliijka in loo yiqiin Khaliij Alberber, khaliijkan hadda Cadan loo yaqaan, baddaasna Baxrulberber loo yiqiin. Waxay ku leeyihin Soomaalidu dal male baa laynaga dhaadhiciyey. Xabashidaa nimanka la yidhaahdaabaa dhulkan taagan oo waxa weeye boqortooyadii Aksum ilaa intii ka horreysay dhulkaasay deganaayeen. Boqortooyadaasaa xoogsatay oo kusoo faaftay dhulka ilaa Yaman qabsatay. Dhulkan Soomaalidu degto iyo xeebaan ilaa xataa dhulka Eritrea la yidhaahdo dadkan Soomaalida ba degi jirin. Almuhim, taariikhtooda saasay ahayd. Waxaan ku daraynaa wax yar oo ah islaamnimadoodu xataa qadiim bay ahayd. Waxa kuga daliila alfaadda aan adeegsano waa alfaad qadiima oo ay muslim ahayn qabla alislaam. Qoladii nebiga u timi ee Suurat Alqasas Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin. Ay leeyihiin Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwaanu kitaabka siinay Qur'aanka ka hor Qur'aankay rumeeyeen. Markii lagu akhriyana waxay dhaheen Qur'aankaanu rumaynay, maxaa yeele xaq weeye xagga Rabbi ka yimi. Awalna muslimiin baanuba ahayn, Qur'aanka ka hor baanu Ilaahay u hoggaansamay. Waxaan dad ku taagan tawxiidkii, caqiidadii rasmiga ahayd ee diintii ambiyada. Waxaan marka daraaseeyey waa nimanka aayadda kusoo degay reer Yaman bay ahayn laa shak. Daraasada Ximyariyiinta boqoradoodii waxaa ka mid ahaa boqorro la baxayey Yadac Eebe, macnaa alle barye oo kale, Eebe barye. Aan ku fasiri Eebe barye, magacan Eebe adeegsanayeen, laakiin Eebe imaalaa ku jirta, aabiyin weeye. Waa ismi faacil oo ka yimi abaa ya'ba aabin. Aabin waa diida, waa casiis, alcasiisu bidaatihi weeye, allihii naftiisa casiiska u ahaa weeye. Macnaha Eebe waa casiis, isma bedelin. Lianna haddii shirki ay ahaan lahayd arrintaasi waa laga tegi lahaa. Ilaa hadda way tagaan. Tukuwiga waa ka bar damban ka hadli doona, hadda waqti badan uma haysto. Salaadda in tuko leenahay, tuko baynu leenahay, xagee ka timid tukashada? Alfaadda oo dhan alfaad diiniya weeye. Marka Soomaalidu qabla alislaam dad muslimiinay ahaayeen. Sidaa darteed islaamka hadduu yimid gebigooda dhan way wada muslimeen. Sidaa darteed waxaa la waayey addoon Soomaaliya caalamka laga waayo. Sida uu Maqribi ku warinayo kitaabkiisa juqraafiyada, wuxuu le waa dad wanaagsan, addoontoodii caalamka lagama helo, maxaa yeelay jamiicuhum way muslimeen buu leeyahay. Waxaan la yaabay nin baa iga sheekeeyey sheekha, wuxuu leeyahay dowladahan Khaliijka dowlad ka mid a baan matxafkeeda waxaan ku arkay waxaa ku qoran Soomaali baan addoonsan jiray. Kasanaad la yaab, Soomaaliyada waxaa addoon jiray malaa Xabashiday soo dhoofin jirtay oo caalamka u soo dhoofin jirtay Soomaali moodeen, mase dad Soomaaliya oo baxaariina bay qabsadeen oo addoonsadeen? Waa su'aalaha. Laakiin Soomaali la addoonsado goorma ugu dambeysay? Carab badan bay islaamka kaga horreeyeen. Marka insha Allahu taariikhdeena camiiqa maanta halkaa inoo joogto. Darsigeenna damaa wuxuu inoo noqon doonaa bal qabyaaladan goormaa laynagu bilaabay. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.